فيك السنا فيك الضياء رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحنهني لما قعبحي وسابعوا، waana xalaqadeennii toddobaad, halkudhaggeeduna uu yahay: ma rabtaa sharafi aan shaki lahayn? Ma rabtaa sharaf aan shaki lahayn? Ka guddoon oo ka ajiib oo ka qaado min ashrafi khalqi illaah sala allahu calayhi wasalam, makhluuqaadku alla abuuray midka ugu sharafta badan oo Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalama ka guddoon, biqowlihi calayhi asalaatu wassalaam: waclam anna sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Waxaad ogaataa ayuha almuslim, qofka mu'minka ah sharaftiisu waa inuu habeenkii qayb Allah ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Wax yar isoo eeg, wax yar isoo fiiri, xaggayga u soo jeeso, dhagaha iyo qalbigana isii. Ma aha sharafta kugu soo dhacaysa ee adduunyo, ee mansib iyo darajo iyo maal, laa, middaasi Ilaahay agtiisa wax qiimo badana oo ay ka leedahay maalinta qiyaama lama arko. Waxaan u jeednaa, soo jeedso, waxaan u jeednaa sharafta xaqiiqada ah, sharafta dhabta ah waa midda mu'minka dhar looga dhigo marka ay dadku jiifaan, waa midda hurdada ka kicisa markay dadku khuurinayaan. Waxaad dhahdaa: wakam xanantu lisajadaatin aquulu biha subxaana Rabbii waadcuuhu bicalyaahu, wayaa lishawqii ilaa witri alqunuuti bihi adcu alkariima aladii cammat cataayaahu. Meeqa ayaan u hiloobay, meeqa ayaan u xiisay sujuudihii aan dhexdooda ku lahaa subxaana rabbiya alaclaa, kadibna aan gacmaha u taaganayay, qalbigayguna u duulayay Allaha makhluuqaadkiisoo dhan ka sarreeya. Alla maxaan u xiisay salaadu taraawiix iyo witirkii lagu khatimayey, anigoo baryaya mar labaad gacmaha u taaganaya Allaha kariimka ah ee cataayaadkiisu ama bixintiisu raxamaadkiisu ay caamka tahay. Arrinkaasi waa tawfiiq qofka uu Alla waafajiyo inuu istaago habeenkii dadka oo jiifa. Waa tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Uu u qasto intuu weysaysto oo baxo beyt min buyuut illaah ama gurigiisaba, rabbigii asagoo la hadlaya, asaga oo dikrigiisa aqrinaya, asagoo ammaanaya, asagoo u khushuucsan, asagoo u ooyaya, maca almutahajidiina alraakiciina asaajidiin, asagoo dadkaa saaxiib kala dhigtay. Allaahu akbar. Qalbigiisu wuxuu joogaa, qalbigiisu wuxuu la socdaa hadalkii uu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ahaana xadiisulqudsiga: man yadcuunii Faastajiiba lahu, man yas'alunii fauctiyahu, man yastakfirunii faakfira lahu. Yaa Allah, yaa Cabdallah, bal saacaddaa fiiri. Mu'minku qalbigiisu waa bustaan, ka'annamaa inuu jannadii saa u dhex dabaalanayo. Rabbi buu la hadlayaa, Rabbi baana la hadlaya. Yaa i baryaya oon ka ajiibaa? Maxaa naga xaaja badan oo maxaa naga baahi badan oo maxaa naga muraad badan? Wataa daawadii, wataa waa midda aan farta kuugu fiiqaya. Yaa Cabdallah, yaa i baryaya oo aan ka ajiibaa? Yaa i weydiisanhaya oon siiyaa? Yaa dembi dhaaf iga dalbaya oo aan u dembi dhaafaa? Habeen walba Rabbi saasuu dhahaa xiina yabqaa thuluthu lleyli alakhiir. Annagana waxaan ugu beddelaa in badanoo ka mida khuuro ayaannu ugu beddelaa. Waagu markuu baryana dhabarka iyo waxaannu qabsannaa dhafoorrada. Alla halkana i xanuunaysaa, xalay ma seexanin, dhakhtar baan u socdaa. Dhakhtarkii xaqiiqiga ahaa xalay buu kula hadlayay. Yaa Allah, maxaa ka qiimo badan in Ilaahay uu u dhawaaqay nabigiisa sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Kaagan isduuduubayo istaag, istaag. Yaa ayuha almuzammil istaag, qum illeyla ilaa qaliila. Habeenkii tuko ilaa wax yar mooyeen. Inkastoo aayadda dib laga nasakhay, laakiin nabigu waa tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Rabbi wuxuu ku tilmaamay kuwuu Nebi Muxamed tarbiyeeyey, nabigii la amray qum, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar bay seexan jireen, wa bilasxaari hum yastakfiruun, wakhtiga suxuurtana istikfaarta ayay boobi jireen. Qalbigaaga ma ku soo dhacday ayaga oo salaaddii sunnada dhammeeyey, taraawiixdii dhammeeyey, tahajudkii dhammeeyey, xalayna Ilaahay uu ka aqbalay, ayagoo soo noqday, dunuubtoodii lala dhaafay, quluubtooduna ay faraxsan tahay, wejiyadooduna aad muddo kalbadri nuur, ayagoo ka amar qaatay xabiibkoodii sala allahu calayh wasalam? Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka istaaga bisha Ramadaan asagoo yaqiinsan waajibnimada bisha Ramadaan, shaqadan uu qabanhayana Alle kaga ajir dalbaya, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisii hore iyo tii dambaba. Axad alculamaa wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey: maa baalu lmutahajidiina min axsani annaasi wujuuha? Dadka habeenkii tukada maxay dadka ooga weji quruxsan yihiin? Dhegaysa jawaabta. Wuxuu yidhi: liannahum khalow bialraxmaan faalbasahum nuuran min nuurihi. Rabbi bay gooni la noqdeen dadka oo hurda, markaasuu Ilaahay wuxuu huwiyey, dharna ooga dhigay nuur ka mida nuurka Allah subxaanahu jalla wacalaa. Qalbigaagu xaggee tegay? Qalbigaagu xaggee ku duulay? Waxaad dhahdaa: tarannamuu biddikri fii leylihimu facayshuhumu qad taaba bitarannumi, quluubuhumu lildikri qad tafaraqat, dumuucuhumu kalu'li'in muntadimi, asxaaruhum binuurihim qad ashraqat, wakhilacu algufraani khayru alqisami, fahadihi xayaatu ruhbaani alleyl wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Habeenkii bay la saaxiibeen, habeenkiina wuu la saaxiibay oo wuu jeclaaday. Nuurkoodii ayaa yafuuqu nuura alanjumi, wuxuu ka saramaray xidigaha nuurkoodii. Waxay ku sawdeeyeen dikri, noloshooduna qad taaba bitarannumi, waxayba jeclaatay oo ay ku raaxaysanaysaa sawdkaa ay Ilaahay ku xusayaan. Quluubtoodu dikriga ayay khaas u noqotay. Kadib bay dumuucdii iyo ilintii ayaa sidii jawhartii u daadatay. Fa haadihi xayaatu ruhbaani lleyl. Tani waa nolosha dadka habeenkii kaca Ee habeenkii hurdada ka zaahida ma garto, lamana waafajiyo ilaa dadka cuqalada ah ee haddanana shaqaysanhaya. Axibbaa'ii fillaah, uxibukum fillaah. Inta aanu kaga kulmayno xalaqa aan tan ahayn, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.